Ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadeen xadka wadaaga gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaana waxay ahaayeen kuwo amni xaqiijin ah oo ay ciidamadu ay fulinayeen si looga hortago weeraro qorsheysan oo ay kooxda Al-Shabaab ay ka fuliso deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka ayaana maanta waxay weerar culus ay mar kale ay ku qaadeen goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay khasaare ay gaarsiiyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ee gobolka Hiiraan ayaana fuliyey howlgallo qorsheysan, kaasoo ay markaasi ay ka fuliyeen deegaanka Ceeldheer oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xubnahan oo xogtooda ay heleen ayaana sidoo kale ciidamada deegaanka waxay markaasi ay ku qaadeen weeraro qorsheysan, iyadoona sidoo kale khasaaro xooggan lagu gaarsiiyey. Ujeedadooda ugu weyn ayaana sidoo kale waxay ahayd in ciidamada deegaanka ay ka hortagaan in kooxdu ay markaasi weeraro qorsheysan ay ku qaado deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Waa isku daygii labaad oo laga burburiyey kooxda Al-Shabaab oo ay ku doonayeen in ay markaasi dagaal labaad ay kaga furaan Xalfoole iyo sidoo kale Tardo, xilli markaasi duqeymo culus lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fuliyey degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ayaana warbaahinta la hadlay, iyagoona sidoo kale sheegay in khasaare lixaad leh oo xooggan lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidamada deegaanka ay fuliyeen. Ciidamadan ayaana guulo waaweyn waxa ay ka gaareen dagaaladii ay maalmihii ugu dambeeyey ay la galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaaladan ayaana waxay ka dhaceen xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Deegaanka Ceel Hareeri oo ku yaalo xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaana dagaallo culus ay maalmo ka hor ay ka dhaceen, kaasi oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaana waa berigii hore ee Saake waxay mar kale ay weerar culus ay ku qaadeen goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan. Dagaal xooggan ayaana waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan, waxaana la isku adeegsaday madaafiic iyo rasaas xooggan, taasi oo markaasi ka dhacday gudaha deegaanka Ceel Hareeri oo halkaasi isku horfadhiyeen ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu socday saacado fara badan, iyadoona sidoo kale ciidamada deegaanka ay weeraro qorsheysan ay ku qaadeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada deegaanka ayaana guulo waaweyn waxay ka gaareen dagaalada xooggan oo ay la galeen kooxda Al-Shabaab, kaasi oo khasaare lixaad leh ku gaarsiiyeen kooxda. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale waxay sheegeen in ujeedadooda ugu weyn ay tahay inay ka hortagaan weerarada qorsheysan. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay waday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay kaga gol leedahay in kooxda Al-Shabaab ay kaga saarto deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xilligan waxay isku diyaarinayaan qorshayaal kala duwan. Saraakiil, senataro iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaana waxay gaareen furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha iyo ciidamadan ayaana waxay u diyaarsan yihiin sidii ay u bilaabi lahaayeen guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaradda Gaashaandhigga Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxay yeelanayeen kulamo gaargaar ah oo la xiriira sidii loo dejin lahaa qorshayaal kala duwan oo la xiriira in kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay horey ay ugu qabsadeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaana sidoo kale mar kale waxaa loo diyaarinayaa qorshayaal kala duwan, iyadoona sidoo kale dowladdu ay markaasi ay joojinayso in ciidamada aanan markaasi lagu hogaaminin qorshayaal laba. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya horey loogu dhaliilay istiraatiijiyad xumada la xiriirtay inay deegaanada qaarkood ay ka baxaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maalmo kahor waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarisay qorshayaal kala duwan, kaasi oo la xiriira in dowladdu ay gacanta ay ku dhigto deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay.
In weeraro qorsheysan oo cir iyo dhul ah ay dowladdu ay diyaarinayso in dhowaan laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay kooxdu ay haatan maamuleyso. Tan iyo sanadkii 2022-ka, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay bilowday howlgallo kala duwan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo markiisii ugu horreeyay ka bilowday gobolka Hiiraan, sidoo kalena markaasi ku fiday deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo qeybo ka mid ah Hirshabelle iyo maamul goboleedka Galmudug, iyadoona sidoo kale howlgalladaasi ay ahaayeen kuwo inta badan kooxda looga saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolladaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale sanadihii ugu dambeeyay waxa ay wajahaysay xiisado kala duwan oo kaga imaanayay dhinaca dowladda Itoobiya. Arrintaas ayaana sidoo kale waxay ka dhalatay marin-biyoodka biyaha badda cas, taasoo ay dowladda Itoobiya ay ku dooneysay inay qeybo ka mid ah ay kula wareegto. Xiisadda Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya markii ay bilaabatay kadib, waxaa hakad uu ku yimid howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, taasoo ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay dagaalkeedii dhinaca siyaasadda ah ay u weecisay dhinaca Itoobiya. Inkastoo heshiis laga gaaray arrintaas, ayaana haddana waxaa mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer oo kala duwan uu ku laabtay furimaha hore ee dagaalka ee gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaana sidoo kale beelaha dagaaladaasi gobol waxa uu la yeeshay kulamo gaargaar ah uu kala hadlayay dardargelinta iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, dadka degan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa lagu dhaliilay in aysan doorkooda aysan ka qaadanin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay siyaasad ay kusoo dhex milantay, taasoo lagu eedeeyay in aysan markaasi iyagu noqonin kuwa markaasi hormuud u noqda. Hase yeeshee, Senator Afcadde iyo xildhibaano kale oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay wadeen howlgallo iyo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Tallaabadaasi oo dhan ayaana sidoo kale waxay tahay mid looga gol leeyahay in dib loogu soo celiyo gacanta deegaanada muhiimka oo ay kooxdu ay la wareegtay. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay la wareegtay Masaajid Cali Gaduud, degmada Aadan Yabaal, degmada Ceelbaraf iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayayna kooxdu ay la wareegtay. Tan iyo wixii xilligaas ka dambeeyay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa laga sugayay istiraatiijiyad iyo sidoo kale qorshayaal dhab ah kaasoo la xiriira in kooxda Al-Shabaab looga saaro. Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana xilligan waxa uu wadaa abaabulkii ugu dambeeyay ee howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu kulamo gaargaar ah uu la qaadanayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Qorshayaashan ayaana sidoo kale waxay la xiriiraan in la isku furo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay maalmo ka hor ay kooxdu ay la wareegtay.